Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waman yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, dhaqan ahaan qofka u dalba, falan yuqbala minhu, ma laga yeelayo, yaan laga aqbaline. Waxaa u dheeraada, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirada, aakhiro dhexdeedana kuwa khaasiriinta buu ku jira. Waa meesha maantay dhibaatada ugu badan ee caalamka ay ka haysato, meel lagu toosayo oo aan ahayn dhaqan aan ahayn islaamka ee Ilaahay uu raalli ka yahayna lama ma jiro. Alyowma akmaltu lakum diinakum, aayadda maantay soo degaysay sanadkii nabigu xajiyey sala allahu calayhi wasalama oo ahaa sanadkii 10aad, yowmu Carafata. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan idiin dhammaystirnay dhaqankiinnii. Waxalla wixii dhaqan aad u baahnaydeen, hadduu mid qoys lagu maamulo yahay, hadduu mid bulshada caalamka lagu hogaamiye hadduu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula xiriiro, maantaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan dhaqankiinnii idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana korkiinna waa ku taam yeelay. Maxaa ku xigay? Wa radiitu lakum alislaama diina, dhaqan ahaanna islaamkan raalli idinkaga ah. Haddaan samayno oo dhaqan ka dhiganno waxaan islaamnimada ahayn, macnaheedu maxay tahay? Ilahay miyuu raalli ka yihi? Haddaan Ilaahay raalli ka ahayn, ma waxaa lagu rajaynayaa dhaqamadaas horumar iyo guul miyaa lagu rajaynaya? Maya, suurtagal maa, suurtagal maaha. Waradiitu lakum lislaama diinan haddaan la aadin ee Ilaahay diinkiisa oo islaamnimadaa waxaan ahayn dhaqan laga dhigto, waxa oon yaallaa waxay tahay falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waxa yaallaa waxay tahay afa hayra diin illaahi yabquuna, war Ilaahay dhaqankii Ilaahay waxaan ahayn, waxaan Ilaahay dhaqankii uu soo dejiyey ahayn miyay doonayaan? Maantay dal odhan kara diinta islaamkaan ku dhaqmaynaa caalamka ma ka jira? Kama jiro. Qolo walba waxay rabtaa waxaan gaalada, dhaqanka gaalada, dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha gaaladu ay ku qanacsan yihiin inay gaalada ku raaligeliyaan bay rabaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay kaga caraysiiyaan. Dhaqan Ilaahayna maxaan ku raha lagu caragelinayo, gaalna lagu raaligelinayo, horumar lagu gaari maayo. Xadiid baa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, intuu yidhi fitno ayaa dhacaysa, baa Sayid Cali radi allahu canhu wuxuu yidhi: "Nebiyow, xaggee looga baxaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Kitaabullaahi fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazli, man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah." Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan ummadihii iyo waxyaabihii idinka horreeyey akhbaartoodii iyo waxyaabaha idinka dambeeya oo dhici doona teer iyo aakhiro warkooda iyo waxa idin dhex yaalla xukumkooda iyo maamulkooda, kitaabka Ilahay buu ku jiraa. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofkii ka taga kitaabka Ilaahay ee inta ismadax adkeeye kibra meel kale, maxaanku dhahay, ee aado kitaabka Ilaahay ka taga, qasamahu Allah, Ilahay dhabarkuu ka jabiya. Qofku ma ogtahay hadduu lugta ka jabo oo gacanta ka jabo, soo ma dhici karta inuu dhaqdhaqaaqo? Laakiin dhabarka hadduu ka jabo ka war, qofka dhabar ka jabo, dhabarku waa tiirkii qofka haye, soo ma? Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Maanta caalamku dhabarku ka jabay, soo ma? Caalamku maanta dhabarku ka jabay. Maa la kaco, maa wax hagaagaan, maa la toosaa la leeyahy. Waxaana yaalla man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, Ilahay wuu dhabar jebiyaa. Waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah, meelaan kitaabka Ilaahay ahayn qofkii hanuun ka raadiyena Ilahay waa baadiyeeya, waa lasii lumiya. Marka arrintaasaa na haysata, hadday dhaqan qoys tahay, hadday beelaha qaab dhaqankooda tahay, hadday dowladda iyo maamulkeeda tahay. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, halkaasaa taala.